Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu wasalama calaa nabiyina muxamadi waaalihi wa saxbihi ajmaciin. Qaala ashaaficiyu raximah llahu tacaala: walictikaafu sunat xasana wayajuuzu bigayri sawmin wa fii yowmi alfitri wa yowmi alnaxri wa ayaami altashriiq. Walictikaafu sunnatun xasana, sunna wanaagsan waaye. Sunna wuxuu ku noqday lianna anabiy sala allahu alayh wasalam facalahu wa camila bihi aswaajuhu min bacdihi, wa ajmaca almuslimuuna cala ana alictikaafa mashruuc, wain kaana hunaaka bacdu min annaasi karihuuhu ida saxa canhum sanad liajli mashaqatihi. Walictikaafu sunnatun xasana wayajuuzu ay alictikaaf bigayri sawmin. Ina adoon sooneen waad ictikaafi kartaa haddii uu yahay waktiga oo la ictikaafaya Ramadaan. Waxaan ahayn Ramadaan soonkiisa haddee waa sidiisuu waajib u yahay. Wa fii yowmi alfitri, maalinta ciidda fitrigana waa la ictikaafi karaa. Wa yowmi naxri, ciidda naxriga maalin tobanaadka ah shahra dilxijana waa la ictikaafi karaa. Wa ayaami tashriiqna waa la ictikaafi karaa. Maadaama asiga soon shardi u ahayn, ayaamankan lama soomi karo. Marka maadaama uusan soonka shardi u ahayn ictikaafka, yaa ayaamankii in la sooma ay banaaneen, ay bannaan tahay in la ictikaafo. Ulajeedada intaas waay. Musanifka sidaas wuxuu u sheegay liannahu sheykhiisa Maalik iyo Abu Xaniifa waxay qabaan, waxawaa Thawri iyo Awsaaci waa lamide, ictikaafka waxaa u shardi ah in ay qofka ictikaafay inuu sooman yahay. Sidaas bay ay u tageen. Marka waxaa la dhihi karaa qowlu ljumhuur laa yajuuzu alictikaaf ila bisawm, ayagoo daliishanaya qowlu Caaisha: walaa ictikaafa ilaa bisawmin walaa ictikaafa ilaa masjidin jaamic, ilaa fi masjidin jaamic. Marka qowlkaas markii la rogrogay, muxadithiinta waxay yidhaahdeen Caaisha min asunnati anlaa yazuura mariidan walaa yashhada janaazatan walaa yamasa imra'atan, hada sunnada waay. Laakiin markay arrintaa dhamaysay tiri walaa ictikaafa ilaa bisawmin walaa ictikaafa ilaa masjid jaamic. Lafdiga xataa siiqada waa kala bedelan yahay. Waxaa loo arkay markaan muxadithiinta waxay u arkeen inuu mawquuf calaa Caaisha. Marka maadaama mawquuf calaa Caaisha, qowlu saxaabiyin ayuu noqonaya khaalafahu fiihi gayruhu. Marka haddii uu qowlka saxaabiga laysku khilaafo oo dad kaloo saxaaba ay yidhaahdaan ictikaafka soom u shardi ah, xujo noqon maayo. Marka Asli mas'ala loo laabanayaa, maa fi ay mushkila in la ictikaafo biduuni sawmin. Dalaa'ilkiisana musanifkaaba soo wada, Musaniba ha u badnaadani. Ayib, marka qowlkaas sidaasoo qaala Almusaniyu: low kaana alictikaafu yuujibu siyaam sowm, hadduu ictikaafka soomka waajibi lahay, wa inamaa huwa tatawucun weeyaane. Intan jumla muctarida waaye. Low kaana alictikaafu yuujibu sowm wa inamaa huwa, soomkii in la ictikaafo adoo sooman tatawuc waaye, lam yajuz, ma banaanaan lahayn sowmu shahri Ramadaan can tatawucin iyo bigayri tatawucin, laba nusqaa saas kala qabto. Can tatawucin aynu u dhowdahay, lam yajuz sowmu shahri Ramadaan can tatawucin, tatawucin laga soomo, maadaama soonka ictikaafka uu leeyahay uu yahay soon gaar ictikaafka ku ah, mid farad ah iyo mid nadara booskiisa ma buuxi karaan, liannahu nadarka iyo faradka liajli ictikaaf ma aha, waa liajli fardiyatihi min Allahi wa rasuulihi, meel kala laga farad yeelay. Marka ictikaafka wuxuu rabaa soon dheeraad ah. Shahri Ramadaanne farad buu u dhacaya, tunna uma dhacayo. Cibaarada xoogaa fiiha khalal. Ayib, wa fii ictikaafihi sala allahu alayhi wasalam fii Ramadaana uu ictikaafay Daliilun waxay caddayn u tahay calaa annahu lam yasum lilictikaafi, nebiga ma soomin ictikaaf daraadiis uma soomin, ee wuxuu u soomay lianna sawma fardun, uma dhacayo soonka faradka ah, uma dhacayo ictikaaf. Yacni laysa albaacithu cala asawmi sawmi alfardi huwa alictikaaf, inama huwa liamrin aakhar. Marka ictikaafkii waxa weeyaan soon la-aan. Fatafahamuu raximakum Allah. Waa Musaniya dhahay, Musaniya si wato wuxuu uri wa daliilun aakhar, low kaana alictikaafu, hadduu ictikaafka ahaan lahay, laa yajuusu inuusan bannaanayn ilaa muqaarinan lisawmi, soom inuu la xiriira mooye, la kharaja minhu saa'imu, ninka saa'imka wuu ka bixi lahay ictikaafkii, la kharaja minhu min alictikaafi asaa'imu bileyl. Haddii ictikaafka uu soon shardi u ahaan lahay, habeen haddii la gaara waa buri lahay, liannahu habeen maxali sowm ma aha. Waa maxay? Waa likhuruujihi, ninkii saa'imka ahi wuxuu ka baxay fiihi fi lleyl min asowm uu ka baxaya, liannahu habeen soom ma ansaxaybo. Marka qofkii hadduu yidhaha tobankan dambaan ictikaafsanahay, maalintiiba ha sooma, laakiin habeenkii ma soonna. Low kaana alictikaafu shartan, low kaana sawmu shartan lilictikaafi lamaa saxa alictikaaf alleyl, liana alleyla laysa maxala siyaam. Kalaamkaas waa macquul jiddan. Ayib, falamaa lam yakhruj, markuusan bixin asaa'imu minhu, ay min alictikaaf, minhu min alictikaaf ma ansaxayso. Falamaa lam yakhruj minhu min alictikaaf billeyl wa kharaja fiihi min asawm habata munfaridan bigayri sawm buuri. Falamaa lam yakhruj asaa'imu min alictikaafi billeyl, markuu ninkii saa'imka nink maya, falamaa lam yakhruj almuctakifu, markuu muctakifka ka bixin min alictikaafi bileyl, habeenkii ictikaafkiisa hadduusan ka bixin ou ictikaafka sii wato asoonan soom ahayn, oo wa kharaja fiihi min asawm, ninka muctakifkana habeenkii soomkii ou ka baxay, habata waxaa marka sugnaaday inuu habata alictikaafu baa sugnaaday munfaridan xaal uu yahay midka keliya bigayri sowm. Haddii aan ogaana ninkii ictikaafka ahay oo maalintii ictikaafsanaa habeenkii inuu sii ictikaafayo ou ictikaafkiisa ansaxayo, waxaanu ogaanay inuu ictikaafkii min gayri sowm ansaxayo, liannahu ninkii hadduu kale waxaa la dhihi lahay maalintii aa ku dhammaatay habeenkii isaga baxa la dhihi lahay. Falamaa lam yakhruj minhu ay min alictikaaf, labadaas oo minhu min alictikaaf bileyli hadduusan ka bixin ictikaafkii waa sii wataa, wa kharaja fiihi leylkiina wuxuu ka baxay min asawmi, habeenkiina soon ma jiro, habata alictikaafu munfaridan. Marka inuu ictikaafkii habeenkii hadduuba ansaxay biduuni sowm, maalintiina inuu biduuni ansaxaya, biduuni soom ansaxay yaa sugnaanaysa. Habata munfaridan bigayri sowm. Waqad amara rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam Cumar wuxuu amray an yactakifa leylatan, leyla inuu ictikaafo, kaana nadran, kaanat nadran ahayd fi ljaahiliya, walaa siyaama fiiha, soomna kuma dhex jiro. Cumar baa nabigu u yimid, wuxuu uri: yaa rasuulallah, inii nadartu fi ljaahiliyati an actakifa leylatan. Dadkii jaahiliyad wax unbay iska haysan jireen cibaado oo min baqaaya diini Ibraahim waxbaa ka jir jiray. Marka wuxuu iri anigoo islaam aan ahayna waxaan nadray buu iri inaan masjidka ku ictikaafo. Markaa nabigu wuxuu iri: awfi binadrika. Waqad amara rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam Cumar an yactakifa leylatan kanat nadran fi ljaahiliya walaa siyaama fiiha. Waa intaa. Marka qowlka raajixa waxa weeyaan ana alictikaafa yasixu bisawmin wa bigayri sawmin. Saxiix in soonka lala xiriiriyo waa sii fiican tahay. Waqad qaala ashaaficiyu: waman araada an yactakifa alcashara alawaakhir dakhala fiihi qabla alguruub. Waman araada, ninkii doono, an yactakifa alcashra alawaakhir, tobanka dambe ninkii ictikaafo, dakhala fiihi fi lmasjidi buu galaa qabla alguruub, maalinka kow iyo maalinka 20aad bisha Ramadaan markay 20 tahay, qoraxdeeda intayna dhicin yaad masaajidka sii galaysaa.
Say marka habeenkaas oo 21-ka ay tahay ay si hubaal ay u dhacdo inaad masaajidka dhan aad adiga ku dhex jirta. Laakiin haddaad tiraahdo Ramadaanka bisha 20-keeda markay gaarto gurigaygan ku soo anfuraa, kadib aan masaajidka soo galaa, waxaa kaa tagtay juz'un min alcashri alawaakhir, lianna leylata 21 min alcashri alawaakhir. Qeybtii hore maqribkeed hadday ku dhaaftay, qeybaa ku dhaaftay, sayna kuu dhaafin anfurkaada hore u sii qaado. Masjidka qoraxda intay dhaceen gal, markii qoraxda kugu dhacaysa masjidkaad joogtaa. Marka habeenka 21 oy cashar al awaakhir ka bilaabanayso, adiga waa la bilaabatay, waa arrintaas sax weeyaan. Ayib, fa idaa ahalla shawaalun, bishii shawaal haddii la arko ou dhasho, faqad atama alcashra. Haddaad maalinkaas 21 qoraxdii intay dhicin aad geshid masaajidka, aad ku baaqi noqotid ilaa bishii shawaal laga arko, 10kii waa ku dhamaatay. Ama 9 maalmood ha ku dhammaado Ramadaan, 29 ha ku dhammaado, ama 30 ha ku dhammaado, adiga min hada ilaa hada saasaa lagaa rabaa. Waictikaafuhu fi lmasjid jaamici axabu ilaya, fain ictakafa fi gayrihi famin aljumucati ila aljumuca. Waictikaafuhu fi lmasjid aljaamici, masjidka weyn oo jumcada lagu dukanaya inuu ku ictikaafo yaa axabu ilaya, aniga laygu jacayl badan yahay. Fain ictakafa fii gayrihi, asiga waxaan ahayn hadduu ku ictikaafane, fa min aljumucati ila aljumuca, masjid aan jaamic ahayn oo salawaadka lagu dukanaya. Maadaama nin mukalaf aatoo jumca lagaa rabo 10-ka dambe, marka ma dhihi karayside, waxaad dhihi kartaa jumcadii markii aan ka soo baxay kadib aan galaa ilaa jumcada kale laga gaara aan ictikaafa. Jumcada kale markay soo gasho waa masaajid kale aad aadaysaa, waajib waay. Marka waa inaad ka baxdaa masjidka hadduu khayri jaamic yahay. Masjidun yujmacu fiihi salawaat laakin laa yuqaamu fiihi aljumuca, in 10 maalmood lagu ictikaafo ma banaana, liannahu jumcadii a ku dhaafayso. Ayib, dad badan baa waxay u malaynayaan caalamka hadda jira min cajaa'ibihi masaajidihii waaba la kala leeyahay. Qoladan masaajidka gacanta ku hayso waxaa waaye si waxay u dhaqmayaan milki ay ku leeyihiin, oo maba fahamsana wa ana almasaajida lilaahi. Waxay ku leeyihin masaajida maya, masjidkaa laguma ictikaafay. Subxaana Allah, masjidka adiga maa iskale? Ninkaad u diideysay adiga yaa idinkala fadilay. Masaajidaha waa laisla leeyahay. Adiga haddii aad gacanta ku haysid dadka, waxaad dheer tahay musaliinta inaad u khidmayso, laakiin laa yacni annaka tatasallat calayhim. Saan lama samayn kara, saan waa la samayn kara, saan lama samayn kara. Sidii gurigaadii inaad ula dhaqantid masjidka laa yajuus. Marka waxaa habboon in min jadiid in axkaam almasaajid dadka la baro. Waktigii la rabaa lixira, ninkaa mas-uulka iskaga dhigay, waktiguu rabaa furaya, walow bigayri ragbati annaas. Dadka waxaa weeyaan waxay rabaan in u samaysid waay. Walidaalika masaajid almuslimiina 24 sac waa iska furnaa jirtay. Dadka muslimiinta ninkii jiifto, ninkii wax ku akhrisanaya, ninkii cilmi baranayo, saasaa lagu yaqiinay ma'wa almuslimiin. Nabiga masjidkiisa asxaabu sufa ku noolaan jirtay oon guri iyo midna aan haysanin. Wax dhib ahoo kusoo kordhayna masjidkaas ma laha. Ninna waxa weeyaan hadirtaan Masjid Alxaraam baa la marayaa, haddii tirahdid wax yaran maan madaxa dhulka dhigana, waaba lagu kicinaaba, ka baxa lagu leeyahy, meeshaan jiif looguma talagelin. Marka wadciga waa isbedelay. Walaa ba'sa an yashtarita fi lictikaafi aladii awjabahu almuctakifu bian yaquula in carada lii caaridun kharajtu. Walaa ba'sa an yashtarita, ninkii muctakifkaa inuu shardiyo dhib male, fi lictikaafi aladii awjabahu almuctakif, ictikaafka ninkuu isku waajibiyey. Adigaa isku waajibisay, waxaa tiri lilaahi calaya an actakifa 10 ayaam aa tiri. Bian yaquula inuu yiraahdo waa in carada lii caaridun kharajtu. Ilaahay waxaa waaya lilaahi calaya an actakifa 10 ayaam, fain carada lii caaridin kharajtuhu hadduu yiraahdo, shardigaas waa u ansaxaa, liannahu xajkaba allahuma xillii xaythu xabastanii yay ku ansixaysa.
Ayib, walaa ba'sa an yactakifa walaa yanwi ayaama mataa sha'a kharaja, waictikaafuhu fi lmasjid aljaamic axabu ilaya, fain ictakafa fi gayrihi famin aljumcati waljumca. Hada mukarar waay. Ayib, walaa ba'sa an yactakifa walaa yanwi ayaaman. Marka inaad ictikaaf iska niyeysatid, awalkiisa waa ictikaafka niyadiisa, laakiin meel oo gada uu ku dhammaado uma aadan qabanin, waa ansaxaysaa, waa cibaado sunna ah. Mataa shaa kharaja, haddii saas ictikaafkiisa yahayne waktiguu rabou baxayaa. Wayakhruju lilghaa'iti waalbowli ilaa manzilihi wain bacuda. Ninkii muctakifkaah waxaa u bannaan wayakhruju lilghaa'idi waalbowl, qofkii saxaradii iyo kaadidii waa u baxa ilaa manzilihi wain bacuda, gurigiisaba ha fogaado. Taas waxaa loo leeyahay Imaamu Shaafici markuu hadlayay masaajidaha ma lahayn musqulo ma lahayn, laakiin hadda maya, haddii masjidka aad ku ictikaafaysid meel weesaqaad iyo meel oo qadaa'ul xaaje loo sameeyey, gurigeygan ku soo xaaji gudanaa maya, liannahu wujida albadiil. Laakiin masjidka hadduusan lahayn waxa waye gurigaadaad aadaysaa, liannahu waxa weya qaa'idka bowl daruura laa budda minha. Nin dhihi adeegiis lama diidaa la yidhahda. Qof kasta oo da' kastou yahay mar haddii la qabto ama kaaday ama saxaare ay qabtaan, wuu ku qasban yahay inuu istaago, cid uu leeyahay ii qabta ma jirto. Ayib, walaa ba'sa an yas'ala can ilmariidi idaa dakhala manzilahu. Dhib ma laha ninkii oo muctakifka ahay inuu yidhahdo war fulaan xanuunkiisa ka warrama, inuu yidhaahdo ictikaafkiisa dhaawac u geysan maysa. Idaa dakhala manzilahu, gurigiisa markuu galo reerkii weydiiyey owr ninkii xanuunsanay ka warrama, asiga ma u tegay, dhib ma laha. Wa in akala fiihi falaa shaya calayhi, hadduu guriga ku cuno waxba, guriga hadduusan soomanayn ou ictikaafo gurigiisa uu ka soo quraacdo, laa shaya calayhi lianna alxaajata tadcuu ilaa dalik. Walaa yuqiimu bacda faraaqihi, raashinka markuu dhammaysta kadibna sii fadhi maayo, xoogaa sheeke iyo nasasho iyo maya, lianna anta muctakif baa tahay. Walaa ba'sa an yashtariya wayabiica wayakhiita wayujaalis alculamaa wayuxaditha bima axaba maa lam yakun ma'thaman. Walaa ba'sa, dhib mala buu yiri, an yashtariya inuu ninkii muctakifka wax gato, wayabiica inuu iibiyo, wayakhiita maradiisa inuu tasho, wayujaalis alculamaa inuu la fariisto, wayuxaditha inuu sheekeeyo bimaa axaba wuxuu jecel yahay, maa lam yakun ma'thaman, dembi hadduusan ahayn wuxuu ku hadlay. Imaamu Shaafici tawasaca fi lmowduuc hada, walaa aduna ana hada maxalu itifaaq. Meeshii daacaadkii laysu diiday oo layiri nin jiran lama booqan karo, janaaze lama raaci karo, xaaskii lama mubaasharay karo, in la yidhaho waa la iibsanaa, wax waa la gadanaa, waa la iibi karaa, waa laga wanaagsan yahay. Waxa weeyaan ictikaafka macnaahu alinqitaac, albeyc washiraa. Hadduu masjidka ku sameeyana lamaba ogolabo. Masjidka waxaan la ogolayn in baadida wax lagu weydiiyo, in wax lagu gato lama ogolo. Marka in maxaan ku irahdaa, wixii asiga wuxuu u jeedaa intuu jidka sii socdo oo meel xaajadiisa u baxa, beecii uu riday iyo wuxuu ogolaado, laakiin waxa waa laga fiican yahay. Adunu ana aljumhuura laa yuwaafiquunahu fi dalik. Walaa yufsiduhu sibaabun walaa jidaalun. Walaa yufsiduhu sibaabun, iscayn, qofkii oo iscaay in la iscaayaahu ictikaafka kuma buraayo. Walaa jidaalun, ayib, iyo dood, masale cilmi ha noqoto ama dood adduunya ha noqoto, kuma buraayo. Kuma buraayo macnaheedii ma aha waa wanaagsan tahaye, laakinahu yuqalilu alajra. Hadday dhacdo inuu qofkii masaajidka adoo jooga aad cid wada murantaan, kuma lama dhahay khalaas masaajidka ka bax, ictikaafkaadi waa bure. Kadalika haddaad iscaysaan, walow ay tahay soonkiiba oo dee haddii cayn ay dhacdo qofkii soonka buri maayo, laakiin ajirkiisa yaa xumaanaya. Fain shaatamahu axad, fain saabahu axad aw shaatamahu faqul inii saa'im. Ninkaas oo caynaya soonkiyaa ka buri lama dhahayo.
Walaa yacuudu mariidan walaa yacuudu almariida walaa yashhadu aljanaazata. Uri ninkii waa hadalkii oo min asunati anlaa yacuuda mariidan, hadalkii Caaisha waay. Mariid ma booqdo, janaazana ma xaadiro. Mataa? Idaa kaana ictikaafu waajiban, ictikaafkiisa waajib hadduu yahay. Laakiin hadduu sunno yahay waad samayn kartaa, waana kaa buraya asiga dhan, mid kalaad gadaal ka soo bilaabaysaa. Walaa ba'sa idaa kaana mu'adinan, hadduu mu'adin yahay dhib male, an yascada almanaarata, minaarada inuu fuulo, liannahu caadatan minaarada masjidka banaankiisa ay ku taallaa, ictikaafna masjidka waay. Intaa yar ou manaarada aadaya waa loo ogol yahay. Wa in kaana manaaradiiba ha aata khaarijan, masaajidka ha ka baxsanaato. Waxa haddii mu'adinkii uu ictikaafo, aadaanka waa u baxayaa. Wa akrahu alaadaana bisalaati lilwulaati, wa akrahu aladaana bisalaati, salaada in la ogeysiiyo lilwulaati. Wa akrahu aladaana, in la adaamo, bisalaati lilwulaati, in loogu yeero salaada. Laba macnay leedaha layidhi. Macnaha koobaad waxa weeyaan xaya cala asalaax, xaya cala alfalaax markay u yidhahdo uu leeyahay xaya cala asalaat ayuha alamiir ou ku dara. Marka dadkii waa u yeeray, mid gaar ana amiirka u khasisaa. Saas hadday tahay kiraaha maba ahana, waxaa weeyaan waa bidca wa takunu muxarama lianna fiiha ziyaadata calaa lafdi alaadaani mashruuca. Taas waa mid. Midda labaad, macnaha labaad, wahuwa alaqrab, in ninkii muctakifka ahaa eena mu'adinka ahaa waxaa loo nacayaa inuu markuu aadaanka dhammeeyo inuu guriga amiirka meesha xukuma intuu tago albaabka u garaaco oo yidhaah salaadii waa la gaaray inuu yidhaahdo oo si gooni u xasuusiyo. Nebiga Bilaal wuxuu samayn jiray markuu aadaamo oo waqtiga iqaamada soo dhowdahay buu nebiga gurigiisa intuu tago dhihi ilahay rasuulkiisa salaadii waa la gaaray. Marka tanaa ugu dhow ninkii muctakifka ahaa inuu ictikaafkii ka baxa liadaani almas-uul aw alwaali waa nacayaa buu iri, oo waxa weeyaan ana ictikaafahu yabtulu bihi. Imaamu Shaafici haddii akrahu buu yiri, macnaa ma dhihin anha ma dhihin. Taa waxay u dhow tahay inuu ictikaafka ku buro, liannahu in aad u baxdid ninkaa waa salaadii waaba loogu yeeray xaya cala salaad markii la yiri. Marka macnaha dambe ayaa sax ah. Wa in kaanat calayhi shahaadatun, markhaati haddii uu korkiisa tahay, nina uu markhaati u yahay, maxkamadii baa arrintii la qaadayaa, adaana markhaati ah, fa calayhi an yujiiba, inuu ajiiba waajibku ah, walaa taktumu shahaadata. Kow, fa in facala, hadduu sameeyane, kharaja min ictikaafihi, ictikaafkiisa uu ka baxa, liannahu waajibay kugu noqonaysaa. Mar haddaad hawshaas gashanay, waxa weeyaan ictikaafki waa buray, liannahu maxkamad iyo howlo kale yaad gelaysaa. Wa in marida aw akhrajahu sultaanu wa ictikaafuhu waajibun, faidaa bari'a aw khulliya banaa. Wuxuu iri wa in marida, hadduu jirado, aw akhrajahu sultaanu, ninkii madaxda ahay baa bixiyey, sultaankaas ama kii weynay ha ahaado ama kii oo xaafadda madaxda ka ahaayo, booliskii wixii la mid ah, haddii intuu jirado ama sultaankii uu bixiyo, wa ictikaafuhu waajibun, ictikaafkiisana uu waajib yahay, nin 10 maalmood ku nadray oo kale, fa idaa bari'a, hadduu caafimaado, uu khulliya ama la sii daayo ou sultaankii iska daya, banaa, meeshaasuu ka sii bilaabaa. Adoo 5 maalmood ku maraysaad xanuunsatay, waa baxday, waa soo busho baxday, bushigii waa kaa soo dhammaaday, waa soo laabanaya. Markii aad caafimaad dareentid meeshaadaad ka sii bilaabay.
Ama sultaankii waa lagu geey, booliskaa lagugu xiray, 3 maalmoodaad xirneed, markii lagu soo dayey toos masaajidka u imaw banaa. Marka hadhowt intii kale tiradii waa ku dhamaystiray. Fa in makatha bacda burihi, marka haddii markuu caafimaaday kadib uu iska sii fadhiyo meeshii, shay-an min gayri cudrin, ibtada'a, markaa gadaaluu ka soo bilaaba. 10aad ku nadartay maalmood, 5 adoo joogtaad jiratay, waa baxdoo gurigaadaa tagtay, 3 maalmood kadib aad caafimaaday. Markaad caafimaaday kadib aad 6 sac iska sii fadhisay guriga, shantii hore waa kaa burtay, haddaad bilaabaysaa markaa. Wa in kharaja ligayri xaajatin naqada ictikaafuhu ama nuqida ictikaafuhu, intaqada ictikaafuhu baa ahayd in la yidhahdo. Naqada ay intaqada ictikaafuhu baa buro. Qofkii hadda waxaaba la yidhi, moogtahay, qofkii xaaje la'aan maba bixi karabo. Adoon xaaje lahaynaa tiri xoogaa hawadaan soo bedelnaa masjidkii ayaantan aan ku daalay, haddaad tirahdid waxba kaama ansaxayaan, waxaada waa bureen. Ayib, aan ku soconno. Wuxuu leeyahay wa qaala almusaniyu qaala ashaaficiyu fi baabi ma jamactu lahu min kitaabi asiyaami wasunan walaathaar laa yubaashiru almuctakifu fain facala afsada ictikaafuhu. Wuxuu iri Imaamu Shaafici waxaan meelo kale cilmigiisa ku soo aruuriyey fii baabi maa jamacta lahu min kitaabi siyaami wasunan aathaar inuu ku yiriyey meeshaas laa yubaashiru almuctakifu, ninkii muctakifka xaaskiisa kuma istimtaaco, fa in facala afsada ictikaafahu buu yiri. Meeshaan hadda kitaabkan aniga aan ka soo gaabinayo iguma dhihin toos, laakiin meelo kale cilmigiisa aan ku jamciyey yow saa igu yiri buu yiri. Wa qaala fii mowdicin min masaa'ila fi lictikaaf, mowdic kalena wuxuu ku yiri fi masaa'il ictikaaf laa yufsidu ay almubaashara, laa yufsidu alictikaafa, ictikaafkii ma fasaadinayo, min alwaط'i ilaa maa yuujibu alxadda. Ninkii wad'i sameeyo asoo muctakif ku ah xaaskiisa u tago, ictikaafkii ka muri maayo ilaa wax hadduu samayn lahay xaaraam, hadduu samayn lahay xadku waajibi lahay. Bimacnaa goormou qofkii waa zinaystay la dhihi karaa xajku waajibaya? Idaa adkhala alxashafata fi farji almar'a aa la yidhaahdaa. Marka maa duuna daalika xadku ma waajibaya. Ninkii wuxuu sameeyey tafaakhud wax la yidhaahdo, yani qofka oo xaaraamka uu ahaa buu macnaha ku istimtaacay, dakarkiisa buu xawla alfarji marmarsiiyey ama waa dul saaray, maa fi xad. Marka wuxuu ku leeyahay hadduu ninkii muctakifka xaaskiisa sidaas ku sameeyo oo wax hadduu zinaysa lahay xad aan ku waajibi lahayn hadduu xaaskiisa ku sameeyo, ictikaafka kama burayo. Macnaha saas waay. Ictikaaf waxaa buri karo wax hadduu xaaraam ku samayn lahay xad ku waajibi lahay, iyo hadduu xaaskiisa ku sameeyana ictikaafka ka buri lahay buu ku yiri. Marka labadii qowl waa iskhilaafsan yihiin. Midna mujarad almubaashara ictikaafkiisa waa burinaya, midna wuxuu leeyahay maya. Ilaahay wuxuu yiri walaa tubaashiruuhunna wa antum caakifuuna fi lmasaajid. Waxaa laisku ijmaacsan yahay mubaasharada a qur'aanka sheegaya jimaacu ula jeeda, liannahu ficil afdalu man yutabiqu alqur'aan waa nebiga. Nebigana kaana yubaashiru wa yuqabilu wa huwa saa'im. Wa kaanat Caaisha taquul ayukum kaana wa kaana amlakakum liirbihi ayukum yamliku nafsahu. Marka mubaasharada qur'aanka lagu sheegay iyo miduu nebiga samayso loo kala duwo, yaa midda mubaasharada qur'aanka waa jimaac, middaa nebigiisa uu sameyne masmuux waaye. Marka Imaamu Shaafici labadiisa hadal waa iskhilaafay. Qaala Almusayniyu wahada ashbahu biqowlihi, midkan dambo oo la yidhaahdo mubaasharadii maa duuna aljimaac ictikaafka ma burinaysa in la yidhaahdo Yaa qowlka Imaamu Shaafici munaasib ku ah, maxaa yeelay liannahu manhiyun fi lictikaafi walsawmi walxaji can aljimaac, liannahu ana almuctakifa ana shaksa manhiyun fi lictikaaf. Markuu ictikaafsan yahay ninkii wuxuu laga reebay, iyo markuu sooman yahay iyo markuu xajka ku jiro, can aljimaac yaa laga reebay. Falama lam yafsud cindahu sawmun walaa xajun bimubaasharatin duuna ma yuujib alxaja aw alinzaal fi sawmi, kaanat almubaasharatu fi lictikaafi kadalika cindii fi lqiyaasi. Waxa waaye qiyaas qawi jiddan. Wuxuu leeyahay ninka wuxuu manhi ka yahay markuu sooman yahay iyo markuu xaj ku jiro inuu xaaskiisa jimaaco. Ko taas marka kaas oo manhiga waa maxay? Waa jimaaci rasmiga ah. Falamaa lam yafsud cindahu sawmun, cindahu cinda Shaafici soomkii ma fasaadayo, walaa xajuna kama fasaadayo, bimubaasharatin qofkii mubaashara ou sameeye, duuna maa yuujibu alxaja, duuna maa yuujibu alxadda, waxa xadka waajibinaya wax ka sokay hadduu sameeyo, xajkiisa iyo soonkiisa cinda Shaafici ma buraayo. Aw duuna maa yuujibu alinzaala fi sawmi, ama inzaal haddaanuusan gaarin, haddii uusan soonkii iyo xajka buraynin, kaanat almubaasharatu fi lictikaafi, inuu ictikaafkii mubaasharoodaahune kadalika cindii fi lqiyaas. Hadday mubaasharada xajka burinaynin, soonkii ayna burinaynin, inay ictikaafkii burinayninna min baabi awlaa waaye. Hadalkaas tamaam waaye. Marka mubaasharada in uriida biha aljimaac fahiya manhiya fi qowli illahi walaa tubaashiruhuna, wain kaana almuraadu bilmubaashara duuna aljimaacine waxa waye masmuux liana anabiya facala dalika, wahada sidaasay ku dhamaatay. Wain jacala calaa nafsihi ictikaafi shahrin walam yaqul mutataabican axbabtuhu mutataabican buuri, hadduu naftiisa ka yeelo ictikaafi shahrin uu isku waajibiyey, yacni alzama nafsahu ictikaaf lilahi calaya an actikifa shahran uu yiri. Markuu saasuu yidhi walam yaqul mutataabican, shahr israacsan ma dhihin. Marka wuxuu yiri axbabtuhu mutataabican, laakiin ku waajibi maya ku qarsan meesha. Ayib, qaala Almuzaniyu wa fi dalika daliilu calaa annahu yujzi'uhu mutafariqan. Bishuu isku nadray inuu ictikaafi kara idoo kala geysan, shanna maalin waqtina shan iska ictikaaf wanina 10 in tirahda, liannahu Imaamu Shaafici wuxuu yiri axbabtuhu mutataabican. Marka mafhuumu lmukhaalafa taasaad u jeceshahay, laakinahu yasixu min gayri tataabuc, saasaa ku qarsan meesha. Ayib, wallahu aclam, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wa saxbihi ajmaciin.